Haya xilkan oo qabtoo lagu qanacsan yahay. Madax qaali iyo dad wax qabanhaya, xilkan oo qabtoo lagu qanacsan yahay. Qorshahay xukuumaddeenu qaadata, shanta qaybood biyaha qorma looga dhigay. Qorshahay xukuumaddeenu qaadata, shanta qaybood biyaha qorma looga dhigay. Xafiis qaabilo isxilqaamayba, qarfoo mana biyo looga qoday. Xafiis qaabilo isxilqaamayba, qarfoo mana biyo looga qoday. Qurquri qurquri ku qabayso waa xarade. Qaxariyo haraad reebka waa loo qaso, qof waliba halkuu jooga celooga qode. Helel, qof waliba halkuu jooga celooga qode. Qaxariyo haraad reebka waa loo qaso, qof waliba halkuu jooga celooga qode. Helel, qof waliba halkuu jooga celooga qode.
Laba taangiyaa jirta oon dhisahayno. Dhulkan biyo la'aanka ma baxayna ila taangiya la dhiso. Midda xagga Buulanuura ku dhisayna, midna Iqraa lagu dhisaya. Labada taangiyaa la isku xiri, beebkii la isku xirayo o dhan waa la sameeyey hadda. Marka biyaha lagu soo pamgarayn doonaa. Markii lagu soo pamgareeyo, dhulkanna biyo waa helayan insha Allahu tacaala. Idinkana laba shay nigala rabaa. Meesha waxaa weye dowladda biyaha inay keento ayay soo maha? Dowladda biyaha way keeni. Idinkana waxaa nigala rabaa inaad biyaha ilaalisiin. Qof maxaad arkaysaa gurigiisa hortiisa beebka la jebinaya ama asaga goynay, biyana uu rabo ma soconi.
Maanta waxaan soconnay magaalada Gaarisa Township gudaheeda, annagoo fiirinayno biyaha situationkooda iyo siday meeshay marayaan. Waxaan socod ku marnay Iftiin Ward, waxaan marnay Waa Beri, waxaan marnay Galbeed iyo Township. Waxaan aragnay biyaha dadweynaha Gaaris ku dhaqan 90% inay biyo heleen. 10kii dhimanna insha Allahu tacaala, oo hadda meelaha magaalada ka fog sida Buula Nuur iyo Tawakal iyo Buula Misuri dhankeeda kore iyo Sagaaray korkeeda iyo Burburiska, waxaan isku dayeynaa in ayakana ay maaragtay ay biyo helaan. Taangigii Tawakal, I mean, taangigii Buula Nuur iyo kii Iqra usbuucan soo socda way dhammaanayn. 2 usbuuc kadibna inay biyo lagu sii daayo oo dhanka kore magaalada inay biyo kusoo sii daayaan oo 10-ka percentka oo dhiman ay Gaaris biyo ka helaan ayaan soo aan maaragtay dadka u sheegaynaa. Marka insha Allahu tacaala biyo la-aanta Gaaris way dhammaanaysaa. 90% way dhamaatay, 10-ka soo hartayna labada usbuuc soo socoto waa laga bixi insha Allahu tacaala. Waxaan aragnay dad oo sameynayeen illegal connection oo meelo biyo aan loogu talagelin inay maraan inay mariyaan. Beebkii biyaha weynaay ayay duraayeen sifala. Arrintaas iyada waxay keenaysaa pressureka biyihii inuu yaraado oo biyihii meel kore gaari lahayn inay gaar yihiin. Intaan soconnay nin baan aragnay, ninkana hadda waan xirnay, sharcigana lala tillaabsanay. Waxaananu sheegaynaa dadweynaha biyaha inay ayaka ilaashadaana laga rabaa. Wixii sharci darre ay arkaan inay soo sheegaan. Xafiisya aan ka furnay Waa Beri, xafiis aan ka furnay Galbeed, xafiis aan ka furnay Iftiin, xafiis aan ka furnay Township, xafiis aan ka furnay. Wax alla wixii carqaladoo biyaha ku haastaan inay keenaan meeshaas. Biilkooda meeshay ka fiirin karaan, lacagta way ku bixini karaan, lacagta M-Pesa lagu bixini.
Cash laguma bixinay. Wixii complain uu biyaha ka haastana meeshaas ay geyni karaan. Marka insha Allahu tacaala dadweynaha naftooda waxaan ka rabnaa inay nagu soo foolgareeyaan arrintaa. Dadka biyaha si qaldan u xirana ay noo soo sheegaan, waanan xirayna insha Allahu tacaala.